Diblomaasiyiinta dalalka Eritrea iyo Masar waxa ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan la yaabanaayeen isbeddelka degdega ah ee ku yimid mowqifka Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuudkii iyaga ku meereysanayay sanadkii tegay oo dhan, kaasoo ka tuugayay in si uun loola furdaamiyo loolana dafaaco kolka ay timaado danaha iyo weliba qabka foosha xun ee kibirka iyo tadhahaadu ka buuxda ee madaxweynaha ama ninka ugu sarreeya waddankaasi Ethiopia, Abiy Axmed, uu ku doonayo inuu badda kusoo qoraansado. Labada dal ayaa soo bandhigay dhowr qorshe oo raabaraaba ah oo ay doonayeen in Soomaaliya laga caawiyo, taasoo ay kow ka ahayd in dhismaha ciidanka lagala shaqeeyo, sidoo kalena loo diro ciidamo waddanka difaaca haddii loo baahdo, iyo in dunida oo dhan loo sheego kor iyo hoosba in ay Ethiopia ku khaldan tahay damaceeda. Hase yeeshee, si halhaleel ah oo lama filaan ah ayuu hal mar Xasan Sheekh Maxamuud u kala wareegay ugana degay magaalada Addis Ababa. Mar kalena waxaa loo arkay isagoo magaalada Ankara jooga kuna saxeexay heshiis. Taasina waxay ku noqotay gebi ahaanba afkala qaad arrin waagu uu ku bariyey wadamada Eritrea iyo Masar. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, oo alaaba aynu ku siino wararka nuxda iyo nahda leh ee ka yimaada dunida oo idil iyo weliba koomkan aynu ku noolahay. Si aad u cad ayay wadamada Masar iyo dalka Eritrea uga niyad jabeen waxa uu falay Xasan Sheekh Maxamuud. Dib u dhaca aadka u xooggan ee ku yimid arrimaha dibadda, diblomaasiyadiisa iyo sidoo kale miisaanka Soomaaliya waa mid iska cad. Labadan dali waxa ay diyaar u ahaayeen in ay Soomaaliya hoo iyo hiilba ay ku siiyaan kuna garab istaagaan sidii isaga waabi lahayd damac kastoo falliwaaliya iyo ninka boqortooyada yar inuu ka samaysto Geeska Afrika doonaya. Dhowr jeerna dadka kor iyo hoosba ugu sheegay inuu diyaar u yahay soo nooleynta waxa uu ugu yeedhay boqortooyadii isku bixi jirtay boqorka boqortooyada, libaaxa libaaxyada ee Abisinia. Taasi waa sheekooyin la yaab leh. Libaaxa madow sheekada ah waa meesha ay ka timaado, marar badanna waa meesha ay Soomaalidu gebi ahaanba weligoodii allahood aysan liqin. Markii ilbaxnimada koobaad barbilowgeeda 500 oo sannadood ka hor la joogay, Amxaarada iyo waxaa iska hor yimid Soomaalida. Soomaalida waxaa hogaaminayay Imaam Axmed Guri raximallah, isla markaana Amxaarada waxaa hogaaminayay boqorkoodii sagaalaad sida la aaminsan yahay ee Mililikii sagaalaad. Dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan kii shanaad ayuu ahaa. Si kastoo noqoto, boqor Mililikii waagaasi noolaa iyo weliba hogaamiyihii muslimiinta ee Soomaalida ee Axmed Guri afka ciidda ayaa laysku daray dagaalkaasi, wuxuuna ahaa dagaalka lagu baray xamashada inay hilibka ceydhin ay cunaan. Taariikhdaasi ilaa iyo maalintaas sida uu u dhigay hogaamiyahaasi eena ka dambeysay dhowr dagaal oo culculus oo iskaga hor yimaadeen Soomaalida iyo Amxaarada, uuna ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay Jigjiga ee uu hogaaminayay Garaad Wiilwaal Soomaalida, halka sidoo kalena Amxaar loo odhan jiray Goregaale uu hogaaminayay. Waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga guulaha Soomaalida ahaayeen. Xataa ku dar kii 1960-maadkii ee dowladdii rayidkeeda madaxweyne Aadan Cadde, iyo weliba kusoo gabagabay kii 1977-kii ee maryaha dhiiggale laga furtay Ethiopia, ayna ku khasbanaatay inay hoosta ka gasho Kuuba oo u jirta 15,000 oo mayl, 15,000 oo kilomitir, iyo Ruushka oo intaa ka yaray. Inahaasoo dhan taariikhda isdaba taallay waxay ahayd mid la yaab leh. Ethiopia haatan taariikhdii koowaad ayay ku jirtaa ee dhul doona. Xataa xilligii Meles Zenawi waxaa la yidhahdaa Ethiopia dhul ay Soomaaliya ka qabsato maysan doonaynin, waayo wararka waxay sheegeen dhowr jeerna caddeeyeen in Meles Zenawi dadka uu la xantay Soomaaliya uu ku tilmaamay: Soomaalida waan isku diri karaa, dowlad adag inay samaystaan waan ka hor istaagi karaa, qabiil qabiil huba waan isugu dhiibi karaa, laakiin maalinta aan dalkooda damco way midoobayaan. Dhaqankoodaan aqaanaa oo anaa la soo koray oo meelo aan la taaban ayaa jira. Sida ay iyagu isugu mashquulsan yihiin ayay kugu soo wada mashquulayaan haddaad dhulkooda iyo baddooda aad gabay ahaanba taataabato. Wuxuuna ku tilmaamay inuu aqoonta uu leeyahay aysan u saamaxaynin in Soomaaliya baddeeda iyo berigeeda midnaba uu u damac ah inuu qaato ay gasho marnaba. Taasi waxay ahayd arrin saxa ama assessment uu aad Soomaalida u yaqaanay, wuxuuna dhowr jeer xitaa dadka tusay baasaboor Soomaaliya uu haystay. Intaas marka laga yimaado, laakiin Abiy Axmed nin Soomaalida yaqaana maaha. Wuxuuna ku dhiiraday muddadan isagoo aad u qiimeeyey xilliga ugu habboon, waxayna noqotay muddo xileedkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu huri karo, waayo wuxuu akhriyey ayaa laleeyahay gebi ahaanba habdhaqanka madaxweyneheenna ee marba dhinac isku tuuraya. Wadamada Masar iyo Eritrea waxay ahayn labadii dal ee ugu horreeyey ee lagu tashakarayay qaaradda, kuwaasoo xurguf siyaasadeed iyo mid markaasi juqraafiyadeedba ay kala dhexayso Ethiopia. Labada dal weligoodii allahoodba Soomaaliya waxay u arkayeen saaxiib. Masar marka laga yimaado inaysan Soomaaliya waxyaalo badan tarin, laakiin taariikh wadaag dhinaca ganacsiga, diinta iyo dhaqanka ayaynu leenahay. Eritreana meel walba waa dalka keliya ee diblomaasiyiintiisu qofkaad la kulantaa oo kuu sheegayo haddii uu jiro dal abaal ku leh oo dunida ku yaalla waa Soomaaliya. Waxayna inoo jecel yihiin si markaasi ka duwan sida bini'aadanka kale oo dhan.
Sababtana waxay aaminsan yihiin xornimadan iyo dalnimadan ay heleen in Soomaalida iyo Siyaad Barre xilligii uu joogay ay ka dambeeyeen, oo haddaysan heli lahayn halgankii dheeraa ee ay galeen taageero lixaadle oo ka timaada Muqdisho, weligood iyo allahood inaysan guushan aysan hanteen, islamarkaana aysan dal yeesheen. Si kastay noqotaba, waxay hadeerto ay ka taagan yihiin khaati bilaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo isjiladiisa, waxayna ku tilmaameen nin jirjiroole ah oo aan dalkiisa jeclayn. Eritrea dad ka mid a waxay ku sheegeen kulamo dhowra oo Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen oo ku dhow ilaa iyo 12 inay waxba ka afgaran waayeen. Waxay ku sifeeyeen ruux gebi ahaanba isbedel badan oo jirjiroole ah, nin gebi ahaanba maanta wuxuu kuu sheego aan berri rumeynaynin, haddii waxaad ku heshiisaan saa dambana uu isla maalinta ku xigta beeninayo. Waxay kaloo ku tilmaameen in qorshayaasha dhinaca hadday noqoto ka dagaalka, ka dhismaha ciidanka iyo ka siyaasadda iyo diblomaasiyadda intaba uu si maalinlaha u bedelo, taasoo gebi ahaanba nusqaan ku noqon doonta waddan soo kabanayay oo awood aada u xooggan laga filayay inuu yeesho soo jiijiiraahdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilcaati ayaa jimcihii wafdi uu hogaaminayay waxay tagtay magaalada Addis Ababa, magaalada Asmara ee xarunta dalkaasi Eritrea. Halkaas wuxuu kula kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isaias waa nin aad iyo aad u yaqaana dynamiga siyaasadeed ama isbedelada siyaasadeed ee Itoobiyaanka, wuxuuna ahaa ninka kaliya ee fahansan luqadda kaliya ee garanaya. Waxaana lagu soo dhoweeyey guriga martida ee Denden, iyaga oo xoogga saaray in ay ka doodaan arrimaha ku saabsan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Yemane Gebre Meskel, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Eritrea, ayaa daboolka ka qaaday markii dambe in booqashada wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Dr. Badri Cabdilcati ee Masar ah ee Masaariga ah ay qayb ka tahay golaha wadatashiga laba geesoodka ah ee labada dowladood, kaasoo markii hore ahaa golaha wadatashiga ee saddex geesoodka ah. Waxaa cad shirkan in laga saaray Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bari furay kuna wacad furay. Shirkan shirkii ka horreeyey waxa uu dhacay 3 bilood ka hor, waxaana ka qayb galay wasiirkeena wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, laakiin maanta laguma casuumin. Taasina waxay kuu cadaysay in gebi ahaanba laga aamin ka baxay habdhaqanka kooxda Muqdisho ee Xasan horboodayo, kuwaasoo loo arkay iska daa inay wadamada wax ku biiriyaane inaysan dalkooda xitaa difaaci karayn, daacadna aysan ka ahayn in Itoobiyaanka sutida loo qabto damaca falliwaalida ee Addis Ababa iyo Abiy Axmed iyo Oromadiisana laga hortago. Way caddahay in arrinta halkaa ka dhacday ahayd mid aada u xoogan. Abiy Axmed marka laga hadlayo gudaha Etoobiya, haddaan dib ku u jaleecno, way u shaqaysay arrintu. Etoobiyaan aada u fara badan ayaa yididiilo aada u xoogan muujiyey. Meel walba oo baraha bulshada ah waxay ku celcelinayaan inay heleen dal la helay, bad baynu helnay, waxaynuna bedelay taariikhdii kunka sannadood ayay lahaayeen. Waxayna gebi ahaanba u muuqataa in xataa Amxaaradii ku kacsaneed iyo qaar ka mid a Oromadii ee haddeerta u arkaan Abiy Axmed nin bela ka dhacday oo halyey ah oo soo hooyey guul aada u ballaaran, maadaama uu bad, qalin iyo xoog labadaba ku keenay. Ugu dambeynna markii uu Muqdisho tegey uu ku soo markaasi laydhsaday, iyadoo la arkayay isagoo sheeda ka qoraansanaya kana khaawisaya, ugu dambeynna isku diyaarinaya meeshan sidii maalin maalmaha ka mid ah ay carruurtiisa ugu dabaalo lahayd. Wararku waxay sheegayaan in wasaaradaha labada dal ay ka wada hadleen arrimo aada u xoogan. Markii dambena madaxweynaha iyo wasiirka muraha dabadda ee dalka Masar ay aada u ambaqaadeen shirarkii ugu dambeeyey oo laga saaray minutiska iyo ajandaha Soomaaliya in lagu tashado, oo lagu tilmaamay kooxda meesha joogta wax gebi ahaanba aan lagu tashan karin oo yacyacooda. Wararku waxay sheegayaan in laysla qaadaa dhigay arrimaha ammaanka Geeska Afrika iyo badda Cas, waxaana dowladuhu ay markii dambe ku adkaysteen in gebi ahaanba dowlad daris aan la ahayn oo aan wax ku lahayn badda Cas aysan caga soo dhigin. Way caddahay in Etoobiya loo jeedo. Waxaa la dowlad aan badda darisna la ahayn waxbana ku lahayn looma ogolaa doono inay biyo ka kabato. Wakaaladda wararka ee dalka Eritrea oo markii dambe baahisay warbixinta ayaa si la yaab loo qoray, waxaana la yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar waxaa laga soo xigtay in wadahadal tashiyada xiliyeedka ee looga golleeyahay in lagu kobciyo mowqifyada guud ee arrimaha muhiimka ee amniga iyo xasiloonida gobolka uu u ahaa lafdhabar arrinta. Booqashada wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar ee Asmara wuxuu ku tegay ayaa timid maalmo kadib markii Abiy Axmed uu isaguna booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, taasoo xataa muujinaysa in dib loo eegayo war waxa aynu la hadalay, aynu la nidhi dalban aynu la gallay inaynu dal la difaacno maxay ahaayeen. Isweydiinta ugu badan ee ajandaha warbaahinta dalka Eritrea waxay ku tilmaantay inay ahayd sidii looga tasha lahaa loona kala hufi lahaa kooxda Muqdisho inaan dib dambe waxba loola wadaagin. Dowladda dalka Eritrea iyadoo arrinta way ka go'an tahay ilaa xad, halka Masarna ay madax maran tahay. Eritrea waxaa laga soo xigtay inay Soomaaliyada maanta xukuumadda ka jirta aysan la shaqeey doonin, waxayna ku tilmaantay koox wadankoodana khiyaamay, naftoodana khiyaameeyey, sidoo kalena dabamarteeyey dadyowga saaxiibada u ah iyo kuwa doonaya in Soomaaliya wadankeeda loo difaaco. Ummadda Soomaaliyeed inay khatar ku jiraan bay Etoobiya u aragta, Eritrea u aragtaa. Itoobiyana waxay u aragtaa inay tahay cadow xira xira ah oo soo haliilaya, oo haddii ay soo liqaan Dalka Soomaaliya inay haatan iyo wixii ka dambeeya usoo jeesan karaan oo soo aadi karaan, ayay yidhaahdeen, sida ay sheegeen dalka Eritrea. Eritrea waxaa haysta nin fogaan araga oo aad iyo aad u yaqaana damacyada falliwaalida ah ee dhinacyada. Booqashadan wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar uu Eritrea ku tegey ayaa waxay u arkaan in gebi ahaanba sidoo kale si rasmiya looga saaray Soomaaliya kasii mid ahaanshaha golaha isbadbaadinta. Soomaaliya waxay u eg tahay in ay haatan dhex dabaalanayso koox hubanti la'aan ka dhigtay amnigooda, badqabka wadanka iyo sidoo kale dadnimadii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay, iyadoo cid walba hadeerta Soomaaliya ay ka khashaafayso oo ay leedahay qaabkan ay kooxda halkan joogtaa wax u maamulayso maaha cid laisku halleen karo. Haatan ma waxaynu sugnaa haddaynu Soomaali nahnay in Eritrea iyo Masar inay difaacaan? Dadka aadka u yaqaana labadan dal waxay leeyihiin Eritrea waa laga yaabaa 80% inay Soomaaliya difaacdo, si gaar ahaan inay badda ka cawriso in ciidamada Itoobiya ay soo galaan, laakiinse Masar lama hubo.